Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay Axmed Madoobe ayaa gaaray fariisinka ciidamada xoogga dalka. Ilaa iyo 200 oo askari oo si gaara u tababaran islamarkaana ilaala gaara u ahayd Axmed Madoobe ayaa u gacan gashay ciidamada dowladda. Axmed Madoobe waxa uu xabsi guri geliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa, waa ninkii u dhashay beesha Mareexan. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo loogu magac daray Badbaadada Jubbaland ayaa suuragal ah in saacadaha fooda inagu soo haya looga dhawaaqo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe dhowr qodob midka la guddoon ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka fikiraysa qorshe xasaasi ah oo uu qeyb ka yahay Ilyaas Bedel Gaboose, madaxweynihii isku caana shubay Kismaayo si lamid ah Axmed Madoobe. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee daawadaha hilmaamin. Aynu ku bilowno. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa issoo tarayay ciidamada sida joogtada kaga soo baxaya safka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ninka dhowaan isugu caanashubay magaalada Kismaayo, kaa oo ay si aada u diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in marnaba uusan sharci ahayn hanaanka Axmed Madoobe uu wax u wadana uu yahay mid qaldan. Tallaabadaas markii ay dhacda kadib, waxaa si aada u soo ifbaxay tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ay ka ahayd in ciidamo lagu daabulo deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo wadnagariir, cabsi iyo walal ku beeray madaxweynaha isku caanashubay Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa tan iyo sanadii 2013 waxa uu joogay Kismaayo, isaga oo markaa halkaa kaga dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleed loogu magac daray Jubbaland. Tan iyo kolkaasi Jubbaland waxa ay ahayd meel isaga u gaar ah oo hadba wixii uu doono uu ka yeesho. Arrinta ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland uu diidan yahay qaabka uu wax u wajahayo Axmed Madoobe, sidaas awgeedna ay suuragal u noqon weysay. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo reer Jubbaland ah oo diidan damaca guraacan ee Axmed Madoobe. Arrintaasna waxa ay sababtay in markaasi Axmed Madoobe wakhtigan uu galo xaalad jahawareera. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Kulbiyo ayaa si rasmi ah ugu biiray ciidamada xoogga dalka. Dhowaanna waxaa loo diiwaangelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ku biiraan. Saraakiisha ciidamada hogaaminayay waa kuwa ku sugnaa Kulbiyow ee Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka samac waayeen Axmed Madoobe oo ay diideen in markaasi lagu adeegto oo iyagu ay noqdaan dambas, Axmed Madoobena uu isboqro. Arrintan waxa ay ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn, waxayna sheegeen in ay la safan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan naftooda iyo sharafkooda. Taas beddelkeedana ay diyaar u yihiin sidoo kale in la wajaho dagaalka tooska ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab, halka loo damdam leeyahay in dagaal dhex mara ciidamada gaarka ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi Axmed Madoobe uu ka doonayo, sida ay hadalka u dhigeen, in ay isku gacan saaraan. Saraakiishu waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen Axmed Madoobe iyo qaabka uu wax u maamulayay, iyaga oo sheegay in muddadii ay joogeen halkan oo Kulbiyow ah ay la kulmeen tacadiyo waaweyn. Sidoo kale weligood ma aysan helin mushaar iyo xaquuqaad, dalacsiin iyo darajana ha sheegin. Axmed Madoobe ayaa arrimahan dhammaantood waxa ay ku yihiin laf dhuun gashay. Geesta kale, wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi la geliyey xabsi guri. Ninkan ayaa maalmo ka hor waxaa la duldhigay ciidamo xoogan, ilaa iyo haddana ciidamadii ayaa dul joogo oo wax tallaabo ah ma uusan qaadin, mana qaadi karo xitaa, sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kadib markii looga shakiyey in uu isku dhiibi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Arrintan oo Axmed Madoobe uu u arko mid dhaawac weyn u ah haddii ay suuro gasho. Axmed Madoobe ayaa ku amray inuusan ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan, garoonka diyaaradahana uu sii joogo iyo meel ka baxsan markaasi agagaarka gurigiisa aanu tegi karin, oo xitaa loo diiday in uu tago garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa la xadiday sida markaasi ay noo xaqiijiyeen ilal xilkas ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka, waa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda Kismaayo ayaa caawa ah mid aad u kacsan, waxaana magaalada lagu soo rogay bandow aad u xooggan. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay aqoonsan doonaan Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan mucaaradka Jubbaland ay ku doorteen magaalada Kismaayo, laakiin ma dhicin. Hogaamiye xilgaarsiin ah oo dowladda kala shaqeynaya qabashada doorasho qof iyo cod ah in loo aqoonsan doono Ilyaas Bedel Gaboose ayaa suuragal ah. Haddaba maxaa bedelay aragtidii dowladda? Waxaa jira laba qodob oo si weyn looga qaateen ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uga gaabsatay in deg deg ay ku aqoonsato Ilyaas Bedel Gaboose. Kow, nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dagaalamayaa in dalka laga qabto doorasho iyo qof cod ah, halka inta ka soo horjeedana ay hoosta ka riixayaan in aanay taasi macquul ahayn. Doorashada Ilyaas qabsaday iyo midda uu Axmed qabsaday waa isku nuuc. In aad diiddo doorasho dadban oo haddana aqoonsato Ilyaas Bedel oo ku soo baxay doorasho dadban, waa inaad beenisay doonistaadii. Madaxda kooxda talada haysa ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu si weyn qodobkaasi u celiyey oo ay isku raaci waayey in ay aqoonsadaan ninka Axmed Madoobe. Isaga keliya laguma haysto doorasho dadban ee waxaa kale ee lagu haystaa in uusan dastuuriyan mar saddexaad u tartami karin. Midda labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu gaabsatay arrinta aqoonsiga Ilyaas Bedel, iyada oo ka fikiraysa qaabka ay arrintan u sameynayda hogaamiye xilgaarsiin ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay aaminsan tahay in haddii 2 sano oo xilgaarsiin ah u magacaabo Bedel Gaboose oo Axmed Madoobe weerar ku qaadi doono Ilyaas, uuna ugu yeeri doono, ugu yaraanna uu xiri doono. Maamulkii dowladda aqoonsatayna haddii xabsiga la geliyaa waa dharbaaxo culus oo ku dhici lahayd dowladda. Labadan qodob markii la isku geeyo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib u dhigtay sida laga yeelayo kiiska Ilyaas Bedel Gaboose, waxayna taa beddelkeeda aadeen dagaal guud oo dhanka Axmed Madoobe ah. Sida aan xogta ku helnay, dowladda weli kama tanasulin qorshaha Ilyaas Bedel, waxayse isku raadinaysaa marxalad uu meel nabad ah ku joogo. Saameynta dowladda ee Jubbooyinka ayaa xoogeysay Axmed Madoobe. Intan ka tabar yar ayay dowladdu si buuxda wax uga tari weysay oo arrintan lama oga meesha ay ku biyo shuban doonto. Daawade, waxaad daawanaysaa wararkaynii ugu dambeeyey ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergare, noolne gare, waa inoo muhiime. Ammaano Allah.